Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wausalli wausallimu cala almabcuusi raxmatan lilcaalamiin. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waa kitaabkeenii Saxiixu Lbukhaari lilimaami Abi Cabdillaahi Muxamed bni Ismaaciil Albukhaariyu raximah llahu tacaala raxmatan waasica. Waa darsigeenii 11aad. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: baabu listinsaari fi lwuduu'i. Baabu listinsaari, sankii oo biyaha laga soo daadiyo ayuu baabu yahay, fi lwuduu'i, weysaqaadka dhexdiisa. Waxaa jira saddex shay: almadmadatu walistinshaaqu walistinsaar. Istinshaaq waxaa la yidhahdaa sanka oo biyaha la geliyo. Istinsaarna waxaa la yidhahdaa sanka biyihii la geliyey oo laga soo daadiyo. Madmadaduna waa luqluqashada. Saa darteed istinshaaqu wuxuu istinsaarku wuxuu yimaadaa bacda alistinshaaq, markii sanka la geliyo. Waa nafdu maa fi lanfi bacda alistinshaaqi almaa. Dakarahu wuxuu sheegay, yani dakarahu waxaa sheegay, istinsaarka waxaa sheegay Cusmaan wa Cabdullaahi ibnu Saydin wa Cabdullaahi ibnu Cabaasin radia allahu canhumaa. Dhammaantood Ilaahay ka raali noqday, waxay ka sheegeen can inabiyi sala allahu calayh wasalam ayay ka sheegeen. Sidaan Bukhaari caadadiisa iyo dhaqankiisa, habdhaqankiisa ku soo baranay, axaadiistan mucallaqaadka liliqtisaar, gaabsi uu soo gaabsanayo darteed buu u sheegayaa. Marka meeshaan ma rabo inuu ku sheego, laakiin meelo kale kusoo sheego. Xadiiska Cusmaan ibnu Cafaan waynu soo marnay oo 159 raqamkaa baynu ku soo marnay. Xadiisu Cabdillaahi ibnu Saydin isagoo xidhiidhsan mawsuula 185 baynu ugu tegi doonaa. Xadiiska Cabdullaahi ibnu Cabaasna taqadama, wuxuu inoogu soo hormaray 140. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala Abu Cabdillaahi: xadasanaa Cabdaan. Cabdaan waa Cabdullaahi ibnu Cusmaan Almarwasi. Qaala akhbaranaa Cabdullaahi, wahuwa Cabdullaahi ibnu Mubaarak. Qaala akhbaranaa Yunus, wahuwa Yunus ibn Yaziid Alayli, can Zuhriyi. Zuhri waa Maxamed ibn Muslim Shihaab Azuhri. Qaala wuxuu yihi: akhbaranii, waxaa ii warramay Abu Idriis, Abu Idriis Alkhawlaani, waa Caa'id Ullaahi ibnu Cabdillaahi Alkhawlaani Ataabiciyu aljaliil, yani qaadi Dimishqa limucaawiya, waqtigii Mucaawiya ayuu Dimishq qaadi uga ah. Annahu Abu Idriis samica Abaa Hurayrata, Abaa Hureyra maqlay, can inabiyi sala allahu alay wasalam, nabiga xaalu ka warinaya, annahu nabigu qaala inuu yidhi: man tawada'a, ruuxii weyse qaata, falyastansir, ha siinsado, biyihii sanka u gudgeliyey ha iska soo daadiyo. Waman istajmara, ruuxii dhagax ku istijoonayana, falyu'tir, ha witriyo oo tiro isdheer yani markaa ha ku istijoodo. Baabka iyo xadiisku way iswaafaqsan yihiin. Baabulistijmaari, dhagaxii in lagu istijooduu baabu yahay, witran xaaluu yahay tiro isdheer. Qaala Abu Cabdillaahi Muxamed bnu Ismaaciil Albukhaariyu fii saxiixi: xadasana Cabdullaahi bnu Yuusuf Atinisi qaala akhbaranaa Malikun, wahuwa Malik bn Anas, can Abi Zinaadin Cabdullaahi bnu Dakwaan Alqurashi, can Ilacraj, wahuwa Cabdiraxmaan bni Hurmus, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi waaalih wasalam annahu qaala, nebigu wuxuu yidhi, suubanaha naxariis iyo nabadgelyo iyo ammaan qiimi badani dushiisa ha ahaatee, wuxuu yidhi: idaa tawada'a axadukum, midkiin markuu weyse qaato ee uu rabo inuu weyse qaadanayo, falyajcal, ha yeelo, fii anfihi, sankiisa dhexdiisa ha ka yeelo, yacni maa-an baa ku jirta, biyo ha ka yeelo, suma liyantasir, kadibna ha soo siinsado oo biyihii ha iska soo daadiyo. Waman istajmara, ruuxii dhagax ku istijoonayana, falyu'tir, ha witriyo.
Waida stayqada, hadduu soo baraarugo oo soo tooso, axadukum midkiin, min nawmihi, hurdadiisa xaggeeda uu ka soo tooso, falyaqsil yadahu, gacantiisa ha dhaqo. Waxaa loo jeedaa labadiisii gacmood ha dhaqo, qabla an yudkhilahaa, intaanu gelin ka hor, fii waduu'ihi, yacni weysadiisa iyo biyaha yani uu ku weysaysanaya ka hor intaanu gelin labada gacmood ha dhaqo. Cillada loo dhaqayaa maxay tahay? Fa ina axadakum, midkiin, laa yadri, ma oga, ayna baatat yaduhu, gacantiisu meel ay bariday ma oga. Marka inuu xalay nijaaso iyo waxyaabo kale faraha la galay baa laga yaaba. Marka waa kuwa qaacidada yani fiqiga ku yidhaahda: alxukmu yaduuru maca cilatihi wujuudan wa cadaman, idaa habatat alcilatu habata alxukmu, waida intafat alcilatu intafa alxukmu. Baabu qasli rijlayni, labada lugood dhiqitaankeedii buu baabu yahay. Walaa yamsaxu, masixi maayo, cala alqadamayni, labada lugood dushooda masixi maayo. Shiicada iyagoo aan socks iyo kabatoona aanay u gashanayn lugaha masaxda. Baabkaasuu marka radinaya, wuxuu leeyahay labadii lugood wuu dhaqayaa, mana masaxayo, iyagoo markaa aan wax ku jira aanay jirin. Waa meelaha shiicadu marka ay ku khilaafsan tahay ahlu sunnaha. Qaala Abu Cabdillaahi wuxuu yihi: xadasanaa Muusa ibnu Ismaaciil Atabudaki qaala xadasanaa Abu Cawaana Wadaaxi bnu Cabdillaahi Alyashkuri can Abi Bishrin, wahuwa Jacfar bni Iyaas bni Abi Waxshiya, can Yuusuf bni Mahak can Cabdillaahi bni Camrin qaala wuxuu yihi: takhallafa nabiyu sala allah alay wasalam, nabigaa naga dib maray, canaa, xagga yaga, fii safratin, safar buu naga dib maray, saafarnaaha, aanu safarnay. Fa adrakanaa, wuuna soo haleelay oo wuuna soo gaadhay nebigu, walxaal qad arhaqnaa, aanu daboolnay, alcasra, salaadii casr. Fajacalnaa, waxaanu gudagalnay, natawada'u, inaanu weyse qaadanayno, wanamsaxu, aanu masaxayno, calaa arjulinaa, lugahayaga dushooda aanu masaxayno. Fanaadaa, wuu dhawaaqay nebigu, biaclaa sawtihi, codkiisa iyo dhawaaqiisa midkii ugu korreeyey, ugu dheeraa. Muxuu yihi: weylun lilacqaabi min annaari maratayni aw halaasan. Waadi naareed iyo halaag wuxuu u sugnaaday cidhbihii aan biyaha weysada la gaadhsiinayn. Laba jeer buu nebiga sala allahu calayhi waaalih wasalam ereygaa uu ku dhawaaqay, ama saddex jeer. Xadiiskan meeqa jeer ma soo maray? Waa markii saddexaad. Raqamkii 60aad buu nagu soo maray, 96na wuu nagu soo maray, haddana 163 baad haysa. Baabu man rafaca sawtahu bilcilmi ayuu mar nagu soo maray. Baabkii labaad wuxuu ahaa baabu man acaada alxadiisa halaasan liyufhama canhu, si looga fahmo. Baabkaasna wuu nagu soo hormaray. Baabulmadmadati, luqluqashadii buu baabu yahay, fi lwuduu'i, weysaqaadka dhexdiisa la luqluqanayay. Qaalahu, waxaa yidhi Ibnu Cabaasin wa Cabdullaahi ibnu Saydin radia allaahu canhum can inabiyi sala allahu caleyh wasalam. Xadiiska Ibnu Cabaas 140 bay noogu soo hormaray. Xadiiska Cabdullahi ibnu Saydin waxaynu ugu tegi doonaa 185. Hadda yuu ka reebay? Cuthmaan ibnu Cafaan buu ka reebay, xadiiskiisa uu kuu sheegay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abulyamaan Alxakam ibnu Naafic qaala akhbaranaa Shucayb, wa huwa Shucayb bn Abi Xamsa, can Zuhriyi Maxamed bni Cubaydillaahi bni Shihaab Azuhri qaala akhbaranii Cadaa ibn Yaziid can Xumraana mowla Cuthmaan bni Cafaan annahu ra'aa Cuthmaana bni Cafaanin buu arkay, dacaa, isagoo u yeedhay oo u wacday, biwaduu'in, biyo uu ku weyse qaato. Fa afraqa, wuu jeenjeeriyey ama wuu qalloociyey ama wuu ku shubay, calaa yadayhi, labadiisa gacmood dushooda, min inaa'ihi, weelkiisii xaggiisu kaga shubay. Faqasalahumaa, wuu dhaqay, salaasa maraatin, saddex jeer buu maydhay. Suma adkhala yamiinahu, midigtiisu wuxuu dhexgeliyey, fi lwaduu'i, biyihii uu ku weyse qaadanayay ayuu gacanta midig dhexgeliyey. Suma tamadmada, intaa ka gadaal wuu luqluqday, wastanshaqa, wuu sandaarsaday, wastansara, wuu siinsaday. Suma qasala wajha, wejigiisuu dhaqay, salaasan, saddex jeer.
Wayadayhi, labadiisa gacmoodna waa dhaqay, ila almirfaqayni, ilaa labada suxul laga gaadho, alaasan, saddex jeer buu dhaqay. Uma masaxa bira'sihi, madaxiisuu masaxay. Uma qasala kulla rijlin, lug kastaba wuxuu dhaqay, alaasan, saddex jeer. Uma qaala, wuxuu ra'aytu nabiya sala allahu calay wasalam, nabigaan arkay, yatawada'u, isagoo weyse qaadanaya, naxwa wuduu'i haada, weysadaydan oo kale. Wa qaala, wuxuu yihi: man tawada'a, ruuxii weyse qaata, naxwa wuduu'i haada, weysadaydan oo kale, uma sallaa ragcatayni, laba ragcadood tukada, labadaa ragcadood oo laa yuxadisu fiihimaa, labadaa ragcadood dhexdooda aanu ugu sheekaynayn, nafsahu, nafsadiisa aanu ugu sheekaynayn, xisaabtan adduunyo iyo yacni sheekooyin kale aanay qalbigiisa ku jirin, gafara allaahu lahu, ilaahay wuxuu u dhaafaa, maa taqadama, wixii hormaray ee min dembihi, dembigiisa ahaaday buu dhaafaa. Dembiga loo jeedana horey nuu soo marnay, waa maxay? Asaqaa'ir. Yacni kabaa'irtu waxay u baahan yihiin towbay u baahan yihiin. Xadiiskuna waynu soo hormaray, 159 buu lagu soo hormaray. Baabu qasli alacqaabi, cirbihii in la dhaqo ayuu baabu yahay weysada. Wa kaana Ibnu Siriina, Ibnu Siriin wuxuu ahaa, yacni Maxamed Ibnu Siriin, Abubakar wuxuu ahaa, yaqsilu, mid dhaqa, mowdica alkhaatami, faraatiga meeshiisa ama fargashiga ama kaatunka meeshiisa ayuu dhaqi jiray, idaa tawada'a, markuu weyse qaadanayo. Muxuu daliishanaya marka? Macnaha haddii fargashigii farta ku jiray la dhaqaajinayo si biyihii u gaadhaan, lugihii waajibka ahaa iyo cirbihii waajibka ahaa in la dhaqaa maxay noqonaysaa? Min baabi awlaa bay noqonaysaa. Ayib, Shaaficiyadu marka waxay yidhaahdaan faraatiga ama fargashiga ruuxu uu gashan yahay hadduu cidhiir yahayna waa la dhaqdhaqaajinaya si hoostiisa ay u gaadhaan biyuhu ay u gaadhaan. Haddaanu cidhiir ahaynna oo waasac u yahay, maxaa la samaynaya? Biyaha ayaa la gaadhsiinaya. Wasalahu waxaa wasliyey asartan mucallaqa Ibn Abi Shayba ayaa fii musanafihi bisanadin saxiix. Qaala alimaamu Abu Cabdillaahi: xadasanaa Aadam ibnu Iyaas qaala xadasanaa Shucba qaala xadasanaa Maxamed ibnu Ziyaad, Maxamed ibnu Ziyaad Aljumaxi Alqurashi altaabiciyu almadani, qaala wuxuu yihi: samictu Abaa Hurayrata, Abaa Hurayra maqlay, wa kaana wuxuu ahaa yamuru bina, midna soo mara, walxaal annaasu, dadkuna, yatawada'uuna, ay weyse qaadanayaan, min almidharati, meeshii laga weyse qaadanaya ay ka weyse qaadanayaan, meel sidii baraag oo kale ah oo laga weyse qaadanaya ka weyse qaadanaya. Qaala Abu Hurayra wuxuu yihi: asbiqu lwuduu'a, weyseqaadka taam yeeloo dhammaystira, fa ina Abalqaasimi, Abulqaasim sala allahu calayh wasalam, qaala wuxuu yihi: weylun lilacqaabi min annaar, halaagii waadi naareed wuxuu u sugnaaday cidhbihii aan biyaha la gaadhsiinayn marka la dhaqayo. Waa ku caddahay marka macluushaa ay xadiiska iyo waa iswaafaqsan yihiin tarjumada baabka. Baabu qasli rijlayni, labadii lugood in la dhaqo baab yahay, fi naclayni, kabaha dhexdoodana lagu dhaqo. Walaa yamsaxu, masixi maayo, cala naclayni, labadii kabood dushooda masixi maayo. Kabuhu waa kala duwan yihiino, kuwana waa kuwo dabool leh oo sida buudka aynu gashanoo kale, kuwana waa dacaskii iyo kuwa lamidka ah. Kuwa marka cagta la dhex gelinayo ee cagta lagu dhex dhiqi karo ka hadlayaayo, kuwa cagtii waa lagu dhaqayaa, laakiin iyaga sidii qofkii loola tacaamuli maayo, dusha laga masixi maayo. Qaala alimaamu Abu Cabdillaahi Muxamed bnu Ismaaciil Albukhaariyi fii saxiixi: xadisana Cabdullaahi bni Yuusuf, Cabdillaahi bni Yuusuf Atinisi, qaala akhbaranaa Malikun, wahuwa Malik ibnu Anas, can Saciid Almaqburi, Saciid bn Abi Saciid Almaqburi, yani can Cubayd bni Jurayjin, Cubayd ibni Jurayj, Ibnu Jurayjkii Cabdilmalik ahma meesha ay dhacaan bay dabaq ahaan ku kala duwan yihiin, isku qaldi. Waa Cubayd ibnu Jurayj, yani Cubayd ibnu Jubayr, yani mawla Bani Tamiim, reer Bani Tamiim buu mawla ahaa, Almadani asiqa, annahu qaala, wuxuu ku yidhi, waa taabici kale, qaala wuxuu ku yidhi licabdillaahi ibni Cumar, wuxuu ku yidhi: yaa Abaa Cabdiraxmaan, Abaa Cabdiraxmaan, waa kunyadii Cabdullaahi bni Cumar: ra'aytuka, waxaan ku arkay, tasnacu, adigoo samaynaya, arbacan, afar, afartoo lam ara, aanan arag, axadan, ruuxu, min asxaabika, asxaabtaada ka mid oo yasnacuhaa, samaynaya. Afar xaaladoodoo ragga kale saxaabada iyagoo samaynayaan aanan arag ayaan ku arkay adigoo samaynaya, maxay tahay? Qaala wuxuu yihi: wamaa hiya yabni Jurayj? Wamaa hiya, maxay tahay, yabna Jurayjin, ina Jurayjow, afartaa masale ee aad igu tilmaantay maxay yihiin? Qaala wuxuu yihi: ra'aytuka, waxaan ku arkay, laa tamasu, adigoo aan taabanayn, min alarkaani, yacni ay min arkaani alkacba, kacbada arkaanteeda iyo tiirarkeeda xaalay ka mid yihiin, ila alyamaaniyeyni, labada dhanka midigta soo xiga mooyaane. Kacbadu waxay ku taagan tahay sida miiskan, waxay ku taagan tahay maxay? Afar tiir. Laba waxaa la yidhaahdaa yamaaniyeyn, oo waa labada innaga ina soo xiga, waa xajarul aswadka iyo ruknulyamaaniga. Labada sii jeedana waxaa la yidhaahdaa, maxaa la yidhahdaa? Shaamiyeyn. Labada shaamiyeynka marka nebigu uma taaban jirin, labada sokee xajarul aswadka iyo ruknulyamaaniga ayuu taabanayay. Cabdullahi bni Cumarna nebigu ku dayanaya. Wa ra'aytuka, waxaan ku arkay buu yihi, talbasu, adigoo labisanaya oo xidhanaya, annicaala, kabaha, asibtiyata, kabaha yacni maaska laga sameeyey ee aan dhogorta lahayn, haragga lahayn. Annicaal asibtiya waa kabaha aan dhogorta lahayn ee maqaarka laga sameeyey. Wa ra'aytuka, waxaan ku arkay buu yihi, tasbuqu, adigoo ku cilaamanaya, bisufrati, midda jaallaha adigoo ku cilaamanaya. Madowna kuma cilaamanaysid, mid guduudanna kuma cilaamanaysid, midda jaallahaad ku cilaamanaysid. Waa midda yani xoogaa geedkan katamka la yidhaahdo iyo oo kale soo shabahdo. Qofka marka uu kaa fog yahayna inuu garhkiisu madow yahay baad moodaysaa, markaad ku soo dhowaatana maxaa kaaga muuqanaya? Shay jaallo ah. Dayb. Wara'aytuka, waxaan ku arkay buu yihi, tasbuqu, adigoo ku cilaamanaya, bisufrati, midda jaallaha ah. Wara'aytuka, waxaan ku arkay, idaa kunta bimakata, Maka markaad tahay, ahalla annaasu, dadku way xarmanayaan. Ihlaalku waxaa la yidhaha waa rafcu sawti bidikri. Dadku way xarmadaan, way xidhaan, idaa ra'w lhilaala, bishii Dilxija markay arkaan. Walam tuhilla, ma xiratid oo adigu ma xarmatid, anta adigu, xataa kaana, ilaa u ahaada, yowmu tarwiyati, maalinka sideedaad ee bisha Dilxija la gaadho, oo yowmu tarwiya la yidhaahdo, oo maalinka acmaasha xajku bilaabantay ee maalinka biyodhaanka. Maalinkaas yowmu tarwiya waxaa loo yidhi biyahay dhaansan jireen maalinkaa mooye, adigu waqti kale ma xiratid. Ayib, saddexdii su'aalood buu marka ka jawaabaya. Qaala Cabdullaahi wuxuu yihi: ama alarkaanu, arkaanta, ama arkaanu lkacba, fa innii anigu lam ara, maanan arag, rasuula Allahi sala alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay, yamasu, isagoo taabanaya, ila alyamaaniyeyni, labada midigta xiga mooye wax kale ma arag nebigu isagoo taabanaya. Haddee mar haddii nebigu labada uu ku kaaftoomayna, maxaa meesha yaalla? Maxaa ku jira? Walakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Dayib, masaladii labaadna wuxuu yihi: wa ama annicaal, kabihii asabtiya, annicaal asibtiyati ee yani marka aan dhogorta lahayn ee maqaarka ka samaysnaana, fa innii ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calay wasalam, nabigaan arkay, yalbasu, isagoo labisanaya, annacla, kabahuu labisanaya, allatii kabahaasoo laysa fiiha shacrun, aan wax dhogor iyo timo aan lahayn. Wayatawada'u fiiha, wuuna ku weyse qaadanayay. Hada huwa maxalu shaahid. Wayatawada'u fiiha, ila isagu wuxuu kusoo yidhi yani baabu qasli rajlayni fi naclayn, labada kabood dhexdooda in lagu yani markaa lugihii lagu dhaqo. Wayatawada'u fiiha, wuu ku weyse qaadanayay. Fa ana uxibu, waxaan jecelahay aniguna, an albasaha, inaan xidho. Wa ama sufratu, midda jaallaha ah, fa innii ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalih wasalam yasbuqu biha, waxaan arkay Nebi Maxamed isagoo ku cilaamanaya. Fa ana uxibu, aniguna waxaan jecelahay, Yacni an usbiqa biha, inaan ku cilaamto ayaan jecelahay. Wa ama alihlaalu, xidhashada iyo xarmashada la xarmanayo, fa innii anigu lam ara, maan arag, rasuula Allahi sala allah alay wasalam, rasuulka Ilaahay, yuhillu, inuu xarmanayo, xataa tanbacisa, ilaa ay la istaagtay, bihi isaga, raaxilatuhu, gaadiidkiisii hashiisii ilaa ay la kacday, Nebi Maxamed oo xidhanaya ma arag. Tan marka nebigan kaga dayanaya ma odhan middan dambe, maxaa yeele nebigu wuxuu soo baxay 25-kii Dilqacda, wuxuuna Maka uu soo gaadhay, haddii Ilaahay ku rumeeyo, 4-tii Dilxija. Marka saas baan marka aan u odhan midaan nebigan kaga dayanaya. Ilaa afar meelood oo kale kusoo celin doonaa: 1514, 1552, 1609, 2865, 5851na wuu kusoo celin doonaa. Baabu tayamuni, midigaysigii wuu baabu yahay, fil wuduu'i, weysaqaadka dhexdiisa la midigaysanayay, iyo walqasli, qubayskii ama dhaqitaankii xubnaha la dhaqayay, in xubnaha midig laga bilaabo daliilkeedii wixii ku soo aroray buu baabu yahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Musadad ibnu Musarhad qaala xadasanaa Ismaaciil ibnu Culay, Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Miqsam, waxaa lagu magacaabaa Ismaaciil ibnu Culaya. Qaala xadasanaa Khaalid ibnu Mihraan Alxadaad. Yani kaboolayaashuu la fadhiisan jiray, nimankan kabooluhu wax ka sheeko badan moogta, marka isagu kaboolo maahayn, nimankan kaboolayaashuu la fadhiisan jiray. Can Xafsata binti Siriin can Ummi Cadiya Nusayba binti Kacab, gabadha le asxaabiyadda waxaa laga wariyey, radia allaahu canha, qaalat, waxay tihi: qaala nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi, lahunna, yacni dumarkii wuxuu ku yidhi, lahunna ay lilatii yaqsilna ibnatahu, kuwii gabadhiisa dhaqayay wuxuu ku yidhi, fii qasli ibnatihi, gabadhiisa dhiqitaankeedii ay dhaqayeen dhexdeeda wuxuu ku yidhi: ibda'na, bilaaba markaad dhaqaysaan, bimayaaminiha, maydhidda waxaad ka bilowdaan, bimayaaminiha, midigyadeeda, iyo wa mawaadica alwuduu'i, iyo meelaha weysada ee minhaa, min jasadiha, jidhkeeda ka mida ka bilaaba. Marka maxaa lagu bilaabay? Waa qubayskii, dhiqitaankii oo laga bilaabay xubnaha qeybtii midig. Ilaa 11 meelood buu kusoo celin doonaa: 1253, 1254, 1255, 1256, 57, 58, 1259, 1260, 61, 62, 1263. Qaala alimaamu raximah llahu tacala Abu Cabdillaahi: xadasanaa Xafsun ibn Cumar ibn Qiyaas qaala xadasanaa Shucba huwa bn Alxajaaj Alcataki Abu Bistaan qaala akhbaranii Ashcas ibnu Sulaym qaala wuxuu yihi: samictu abi, aabbahay waxaan ka maqlay, waa Sulaym ibni Aswad Almuxaaribi Alkuufi Abu Shacsaa, can Masruuqin, Masruuq bn Alajdac, can Caaisha radia allahu canha qaalat, Caaisha oo sawjadii nebiga ahayd waxay tidhi: kaana nabiyu sala allahu calay wasalam, nebigu wuxuu ahaa, yucjibuhu, waxaa cajab gelin jira oo jeclaan jiray, atayamunu, midigaysiga, fii tanaculihi, kabagashadkiisa, markuu kabaha gashanayo. Hadduu kaba gashanayo ama kaba ilanayo, wuxuu ka bilaabi jiray midigta. Wa tarajulihi, feedhashadiisa ama shanlaysigiisa wuxuu ka bilaabi jiray yacni midigta, iyo wa duhuurihi, dahaaro qaadashadiisa, iyo wa fii sha'nihi kullihi, iyo xaalkiisa dhammaantii. Marka waa la kala qaadayaayo, wixii baabu takriim ku saabsan ee xaaladaha wanaagsan ku saabsan waxaa loo isticmaalaya maxay? Midigta. Wixii xaaladaha xunxun ku saabsanna waxaa loo isticmaalayaa bidixda. Waxay isku khilaafaan rumayga la rumayanayo iyo cadayga qofka uu cadayanayo, ma midig baa loo isticmaali mise bidix baa loo isticmaali? Kee loo isticmaalaya? Xukunka haddii la yidhaahdo waa mustaqdaraad oo wax la iska nadiifinayo, maxaa loo isticmaalaya? Bidix. Hadday tahay asiwaaku madharatun lilfami wa mardaatun lirabbi, Xadiiska Nisaa-i ee Bukhaarina tacliiqa jaasimka uu ku warinaya, maxaa loo isticmaalaya? Waxaa loo isticmaalayaa midigta. Yaa kala rajaxaya? Yaa kala rajaxaya labadaas, midigta iyo rumayga, midigta iyo bidixda loo isticmaalaya? Ya naskee haye, ma midig baa? Jawaabtan idinka rabaa waxa weye, ma midig baa loo isticmaalayaa mise bidix baa loo isticmaalaya? Midigta. Maxaa ku tirahdeen? Ayib, fii sunani Abi Daawuud baa baabaystay. Abu Daawuudkaynu ku soo marnay, ardayna waxaa ugu daran baa yidhi waqad sabaqa dikru. Ayib, baabu iltimaasi, dalbidii iyo raadintii la raadinayay buu baabu yahay, alwaduu'a, biyo lagu weyse qaato, idaa xaanat isalaatu, salaadu markay soo gasho. Xadiiska hore afar meelood buu kusoo celinayaa: 426, 5380, 5854, 5926. Baabu iltimaasi, raadintii iyo dalbidii la dalbayay buu baabu yahay, alwaduu'a, biyo lagu weyse qaato, idaa xaanat isalaatu, salaadu markay soo gasho. Wa qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tihi: xadarat isubxu, salaadii subax waa soo xaadirtay. Faltumisa, waxaa la raadiyoo la dalbay, almaau, biyo, falam yuujad, lama helin. Fanasala, waxaa soo degay, atayamumu, gogobaysigii ama caraysigii ama boodhaysigii baa soo degay. Marka tacliiq xadiiskan wuxuu ku waslin doonaa isagoo mawsuula kitaabu tayamum buu inoogu keeni doonaa 334 raqamka. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi bni Yuusuf Atinisi qaala akhbaranaa Malikun, wahuwa Malik bnu Anas Alasbuxi, imaami daari lhijra, can Isxaaq bni Cabdillaahi bni Abi Dalxa, can Anas bni Malikin annahu qaala, Anas bni Malik wuxuu yidhi: ra'aytu rasuula Allahi sala allah alay wasalam, rasuulka Ilaahi baan arkay, walxaal xaanat isalaatu, salaatu alcasri, salaadii casarna ay soo gashay. Faltamasa annaasu, dadkii waxay raadiyeen oo ay dalbeen, alwaduu'a, weyse ayay raadiyeenoo falam yajiduuhu, maanay helin weysadii. Fa utiya rasuulu llaahi sala allah alay wasalam, rasuulka Ilaahay waxaa loo keenay, biwaduu'in, weyso ayaa loo keenay. Fa wadaca, wuxuu dhigay oo u dejiyey rasuulullaahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay, fii daalika alinaa'i, weelkaa isagaa wuxuu dejiyey, yadahu, gacantiisuu geliyey nebigu salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Weelkii yaraa markii loo keenay, nebigu weelkii gacantuu dhex geliyey, markaasuu weliba farihiisii sidaasoo kale uu soo yiri. Markaasuu yidhi nebigu, wuxuu yidhi: tawada'u, ka weysaysta. Riwaayada Nisaa siday faa'iideynayso. Wa amara naasa, dadkii wuxuu faray, an yatawada'uu, inay ka weyse qaataan, minhu ay min alinaa'i, weelkii ay ka weyse qaataan. Fara'aytu lma'a, biyihii baan arkay, yanbucu, iyagoo qulqulaya oo ka daadanaya, min taxti asaabicihi, farihiisa hoostooda ka daadanaya, xataa tawada'uu, ilaa ay ka weyse qaateen, min cindi aakhirihi, midkoodii ugu dambeeyey. 80 bay ahaayeen, riwaayad kale 300 bay ahaayeen. Waa dhacdooyin kala duwan ayaa lagu fasiray, waana mucjisaadkii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Cuntada oo saxaabada ay cunayeen waxay maqlayeen iyadoo tasbiixsanaysa. Duulaankii iyo qaswigii iyadoo lagu jiray, way sahaydiina isu keena, xoogaagii yaraaya ay wateen baa batay. Waataynu soo marnay, yani haweenaydii intay ka qaadeen sibraarkii iyo qarbadkii intay ka qaadeen biyihii uu yiri nebigu ka weysaystay oo ciidanka dhan uu ka weysaystay. Tanna waa mid yani dhacdo kale waa ilaa lix jeer uu soo celin doonaa, 195, 200. Wuxuu kaloo kusoo celin doonaa 3572, 3573, 3574, 3575. Maxalushaahidkuna waxa weeye, xaggee maxalushaahidku ku jira? Iltamasa annaasu alwaduu'a, weysadii bay raadiyeen dadkii. Horena wuxuu kaasoo yidhi: waxaanat salaatu alcasri, salaaddii casrkuna ay soo gashay.
Baabulmaai, biyihii buu baabu yahay, alladii biyahaasoo yuqsalu lagu dhaqayo bihi isaga shacru linsaani, insaanka timihiisii lagu dhaqay, xukunkoodu muxuu noqonaya? Qof baa qubaystay, tin baa ka daatay, biyihii bay galeen, biyihii mustacmal ba noqonayaan wixii la sheegsheegi jiray mise ma noqonayaan? Waa daahir. Wa kaana Cataa, inta Bukhaari aad ku jirto fiqi haddii laga soo naqliyo waa Cataa ibn Abi Rabaax. Wa kaana Cataa wuxuu ahaa laa yaraa bihi ba'san, dhib midkaan u arkay, an yutakhada in la samaysto, minhaa ay min ashacri, timihii in laga samaysto, alkhuyuudu, dun in laga samaysto, iyo walxibaalu, xadhko in laga samaysto. Macnaheedu waxa weye timihii haddii la yidhi xadhko wax lagu tosho iyo dun iyo ha laga samaysto, maxay laga faa'iidaysanaya? Inaanay nijaas ahayn, inaanay nijaas ahayn baa laga faa'iidaysanaya. Wa kaana Cataa wuxuu ahaa laa yaraa midkaan arkay bihi ay bishacri timihii ba'san, dhib aan u arkay, an yutakhada in laga samaysto, minha ay min ashacri alkhuyuudu, yacni dun, iyo walxibaalu, xadhko in laga samaysto, yani dhib umaan arkay. Waxaa wasliyey Maxamed ibnu Isxaaq Alfaakihi ayaa fii akhbaari Maka ayuu ku wasliyey bisanadin saxiix. Ayb, iyo wa suuri lkilaabi, wa baabu suuri lkilaabi, wuxuu kaloo baabu yahay eyda hambadoodii, yacni maa xukmu, xukunkiisu muxuu noqonaya, iyo wa mamarihaa, maritaanka ay marayaan, yacni eydaasi, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa ay marayaan. Wuxuu yidhi wa suuri lkilaabi iyo wa xukmu suuri lkilaabi, eyda hambadooda xukunkiisa ayuu baab yahay, iyo wa mamarihaa, maritaankooda eydii ay marayaan, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa ay ka gudbayaan, xaalkooda muxuu noqonayaa. Ayb, wa qaala Zuhriyu, wuxuu yidhi Maxamed ibnu Shihaab Zuhri, wuxuu yidhi: idaa walaqa, hadduu afka geliyo, fii inaa'in, weel hadduu dhexdii eygii afka geliyo, oo laysa lahu aanay u sugnayn ruuxii waduu'un, biyo oo kayruhu kuwaa keyrkiisa aanay u sugnayn, yatawada'u bihi, wuu ku weyse qaadanaya. Zuhri wuxuu qabaa eyga waxa uu afka geliyey inaanay nijaaso ahayn, oo axaadiistan maxay ku xambaareen? Imaamu Maalik baa isagana qaba. Waxay ku xambaareen axaadiistan waxaa loo dhaqayaa lilnijaasa loo dhaqi maayo, waa litacabud, waana lagu addoonsaday inaanu dhaqno. Ayib, wuxuu leeyahay marka jamaahiiru ahlilcilmina waxay leeyihiin eyga afkiisu waa nijaaso, maxaa yeeley nebigu salawatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: idaa walaqa yani alkalbu fii inaa'i axadikum falyaqsilhu sabca maraat, 7 jeer ha dhaqo. Xadiiska marka muxuu kaga jawaabayaa? Waa soo socotaa, minhaaj lama xanto. Ayib, xadiiskaas marka asartaas mucallaqa ah waxaa warinaya o waslinaya, haddii Ilaahay kuu roon yahay, Waliid ibnu Muslim baa fii musanafihi can Alawsaaciyi wa kayrihi, wabni Cabdilbar ayaa fi tamhiidi min dariiqihi bisanadin saxiix yani ayuu ku warinaya. Wa qaala Sufyaan, Sufyaan Athawri baa wuxuu yidhi: haada midkan alfiqhu, fiqigii weeye, bicaynihi, waa fiqiga dhab ahaantiisii wey, waa fiqi dhaba. Midkee buu sheegaya? Wuxuu sheegayaa eygii hadduu biyaha afka geliyo, biyo kalena ruuxii aanu haysan, inuu ku weyse qaataa maxay noqoto uu ku tilmaamay warkaas Zuhriy. Sufyaan Athawri wuxuu yidhi: haada alfiqhu bicaynihi. Xaggee wax ka daliishanaya marka? Yaquulu Allahu tacala, ilahi wuxuu yihi: falam tajiduu, aydan helin, maaan biyo, fatayamamuu, gogobaysta. Gogobaysiga maxaa lagu xiray? Biyo la'aan. Hadda meeshii biyo waa yaallay, meeshii biyo waa yaallay. Marka sababtaas wuxuu leeyahay waa fiqigi dartii. Wa haada kanina maaun, biyo weeye. Laakiin muxuu sii raaciyey? Wuxuu yihi: wa fii nafsi, nafsadayda dhexdeeda waxaa ku sugan, minhu ay min almaa'i, Biyahaas eygu carabka u geliyey waxaa kaga sugan nafsadayda shay-un, shay baa kaga sugan. Yatawada'u bihi, wuu ku weyse qaadanayaa, laakiin muxuu raacay? Wayatayamamu, wuu gogobaysanayaa si khilaafka looga baxo. Ayb, wuxuu yidhi marka ma qowlku wuxuu fiq ahaan u yidhi Ilaahay gogobaysiga iyo caraysiga wuxuu ku xidhay cinda cadami ilmaa, inaan biyo la helin, falam tajiduu maaan fatayamamu. Marka meeshii biyaa yaalla, walow eygu haba nijaaseeye, laakiin culimmada kale waxay leeyihiin biyahani hadday xukun ahaan ay nijaasoobeen, eyga wuxuu carab geliyey maxay u yaqaaneen? Nijaaso. Xaqiiqa ahaan way u yaaliin, laakiin xukun ahaan bay meesha uga maqan yihiin. Ma fahanteen warkaas? Meesha fiqiga laga dhalaalinaya, xaqiiqa ahaan waa yaaliinoo de biyo waa kugu kukoor yaalla, laakiin biyo nijaasa maxay la mid yihiin? Kalcadam, biyo la'aan bay la mid yihiin. Saasoo kale wuxuu yihi wahaada kana maaun, biyo weeye. Wa fii nafsi, nafsadayda waxaa ku sugan, minhu, biyaha xaggooda waxaa kaga sugan, shay-un, shay baa kaga sugan. Yatayamamu, wuu gugubaysanayaa, bihi bilmaai, yatawadau, wuu weyse qaadanayaa, bihi bilmaai wuu ku weyse qaadanayaa, wayatayamamu, wuuna gugubaysanayaa. Ayb, qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Malik ibnu Ismaaciil, Malik ibnu Ismaaciil Annahdi, yani Abu Qasaan Alkuufi ayaa la yidhaha. Qaala wuxuu yihi: xadasanaa Israa'iilu, wahuwa Israa'iil ibnu Yunis ibn Abi Isxaaq Asabiici, can Caasim ibn Sulaymaan Alaxwal, Caasim ibn Abi Najuud, Caasim ibn Bahdala, xujatun fi lqiraa'aat. Xadiiskana yani ku liitay, Bukhaari ma soo galo, sunanta iyo meelaha ka fiir ha odhan. Marka waa Caasimka, Caasim ibn Sulaymaan Alaxwal, can Ibni Siriin, Maxamed ibni Siriin waxaa laga wariyey, qaala wuxuu: qultu, waxaan idhi licabiidata, Cabiidata Salmaani baan waxaan ku idhi, waa Cabiida ibni Camr Asalmaani, taabiciga la waa mukhadram, yani attaabiciyu, aslama qabla wafaati nabiy sal alla alay wasalam sanatayni walam yarah. Wuxuu soo islaamay intaan Nebi Maxamed aan la oofsan ka hor 2 sano soo islaamay. Mukhadramku waxaa la dhahdaa qof waqtigii Nebi Maxamed noolaa islamarkaana nebiga aan arag, hadduu nebiga arki lahaa muxuu noqon lahaa? Saxaabi buu noqon lahaa. Qultu waxaan idhi buu yidhi Ibnu Siriin baa wuxuu yihi: qultu waxaan idhi licabiidata Salmaani ayaa waxaan ku yidhi: cindana, agteeda waxaa ahaaday, min shacri nabiyi sala alla alay wasalam, timihii nebiga, shacrun, tin baa ahaaday oo min shacri nabiyi sal alla alay wasalam, timihii nebiga ka mid a. Asabnaahu, waanu asiibnay, min qibali Anasin, Anas dhankiisaanu ka helnay, ow min qibali ahli Anas, ama Anas ehelkiisa iyo qaraabadiisaanu ka helnay. Anas maxlay ka soo gaaray? Abudalxu hooyadii qabay baa nebiga u xiirayay, sooma? Timahana qayb la siiyey. Ya Abudalxa oo Anas hooyadii qabay ayaa nebiga u xiiray, markaasaa qaybtii ugu horreysay la siiyey. Saasaa guriga reer Anas uu ku gaadhay. Fa qaala wuxuu yidhi, yaa odhanaya? Cabiidata Salmaani baa wuxuu yidhi: la-an takuuna, inay ahaato, cindii, aniga agtayda, shacratun, tin oo minhu, ay min shacri nabiyi sal alla alay wasalam, timihii nebiga ka mida, ayaa axabu ilaya min addunya wamaa fiiha, ayaa agtayda laga kalgacayl badan yahay adduunyada iyo waxa dhexdeeda joogo oo dhan. Waxaan ka jecelahay inaan arki lahaa timihii Nebi Maxamed ka mida, salawatullahi wasalaamu caleyh. Ayb, waqtigii yani adiga ilaa qarnigii koowaad meelahaasaa timaha Nebi Maxamed yani Umu Salama iyo baa haysan jiray. Kadibna reer Anas ibnu Maalik qarnigaa koowaad wixii ka dambeeyey, wixii la sheegsheegi jiray ilaa 600 sano mid yiri dharkii nebigaan hayaa, kabihii nebigaan hayaa, khamiiskii waxaan hayaa, timihii nebiga, waxaasoo dhani daliil male. Intana daliilkuu ku cadi. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Muxamed bn Cabdiraxiim qaala akhbarana Saciid ibnu Sulaymaan qaala xadasanaa Cabaad, huwa Cabaad ibni Cabaad Almuhallabi, yani Alxaarisi ninka la yidhahdo, can ibni Cawn, wahuwa Cabdillaahi ibni Cawn ibni Ardabaan, can ibni Siriina, Maxamed ibni Siriin, can Anas ibni Malikin ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahi, lamaa xalaqa, markuu xiiray, ra'sahu, madaxiisa, kaana Abu Dalxata, Abu Dalxa wuxuu ahaa awala man, ruuxii ugu horreeyey, akhada, qaatay, min shacrihi, timaha nabiga sala alla alay wasalam qaatay. Halkan muxuu ka daliishanayaa marka? Timaha ruuxa bini aadamka ahi inay yihiin daahir. Ayb, oo sow lama odhan karo timaha nebigu waa khaas, oo nebigu dadka lama mid ahayn, candhuufadiisa iyo timihiisa iyo yacni aasaartiisa intaba waa laga barakaysan jiray? Waxaa lagaga jawaabayaa oo ay tahay khaaska marka la leeyahay shaygani waa khaas, alkhusuusiyatu laa tuhbatu ila bidaliilin sharciyin waalaslu cadamuhu. Qaacidadaas laga jawaabaya. Marka la leeyahay waxani waa khaas bay Nebi Maxamed ku tahay, waxay u baahan tahay in la helo daliil khasisaya khusuusiyada. Marka daliil baa lagu sugaa. Haddii daliil la waayo, muxuu asalku yahay? Alaslu yani waa cadamuhu, oo ah inaanay khaas ahayn. Qofka marka sheeganaya le waxaana Nebi Maxamed bay khaas ku ahayd, maxaa la leeyahay? Haati daliil. Alaslu waxaa weeye alkhusuusiyatu laa tuhbatu ila bidaliil waalaslu cadamuhu. Qaacidadaas qaadanaysa. 170 buu inoogu soo hormaray. Baabun idaa shariba alkelbu, eygu hadduu cabo baabu yahay, fii inaa'i axadikum, midkii weelkiisa uu ku cabo, falyaqsilhu, ha dhaqo, sabcan, 7 jeer ha dhaqo. Muxuu Bukhaari kaga jawaabaya? Ay soo socotaa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Cabdullaahi bni Yuusuf Attinisi, waxaa la yidhaahdaa ibnu ukhti Malik, marar badan baa soo tilmaama, Maalik baa abtu ah, can Abi Zinaadin, Abi Zinaad Cabdullaahi ibni Dakwaan Alqurashi, can Ilacraj, Cabdiraxmaan ibni Hurmus Alacraj, can Abi Hurayrata radi allahu canhu anahu qaal, Abu Hureyra wuxuu yihi: ina rasuula Allahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, naxariis iyo nabadgelyo iyo ammaan qiimi badana Nebi Maxamed dushiisa ha ahaatee, qaala wuxuu yidhi: idaa shariba alkelbu, eygu hadduu cabo, fii inaa'i axadikum, midkiin weelkiisa dhexdiisa uu ku cabo, falyaqsilhu, ha dhaqo, sabcan, 7 jeer ha dhaqo. 7 jeer ha dhaqo. Imaamu Maalik iyo Bukhaari iyo Zuhri iyo waxay leeyihiin litacabud, waana lagu addoonsaday oo cibaad ahaan baan u dhaqaynay, laakiin nijaas ahaan loo dhaqi maayo. Ayib, laakiin jamaahiiru ahlicilmi maxay leeyihiin? Waxaa loo dhaqayaa nijaas ahaan baa loo dhaqaya, oo riwaayada waxay soo aroortay falyuriqhu, ha daadiyo wixii ku jiray. Riwaayada marka Bukhaari iyo ragga lamidka agtooda waxay leeyihiin Caliy ibnu Mushir baa la gooni noqday. Marka rafciga Nebi Maxamed loo koryeelayo waxbaa ku jira, war baa ku jira leeyihi. Sidoo kale xadiiska Imaamu Muslim fii saxiixi uu warinaya uu leeyahay: duhuuru inaa'i axadikum idaa walaqa fiihi alkalbu an yaqsilahu sabca maraat. Duhuurugani waxaa daahirinaya. Dahaara goormay timaadaa? Bacda tanjiis, nijaase ka bacdigeed. Marka axaadiistaasaa jamhuurtu ay deliishanayaan, laakiin isaguna labadan xadiis buu deliishanaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadisana Isxaaq ibnu Mansuur Alkawsaj. Badanaa laba Isxaaq baa jiro, Isxaaq ibnu Rahwiya iyo Isxaaq ibnu Mansuur Alkawsaj. Waxaa lagu kala garanayay istilaaxa culamadu ay yidhahdeen iyo rabixintooda. Isxaaq ibnu Rahwiya wuxuu isticmaali jiray inta badan akhbarana, Isxaaq ibnu Mansuurna wuxuu isticmaalaa xadasana. Maanta marka qaacidadaas way burtay. Marka qaacidadii maxaa lagu xambaaraya? Lilaqlab, inta badan sida badan baa lagu xambaaraya. Akhbaranaa Cabdusamad ibn Cabdilwaaris qaala xadasanaa Cabduraxmaan ibn Cabdillaahi ibni Diinaar qaala samictu abi, aabaha waxaan ka maqlay Cabdillahi ibni Diinaar, Can Abi Saalixin Samaan Dakwaan loo yaqaan, can Abi Hurayra can Nabiyi sala Allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu ka wariyay ana rajula ninba ra'aa wuxuu arkay kelban, ey, eygaasoo yaakulu tharaa, ciidda jilicsan, carrada mideeda qoyan cunaya. Ceelka marka yacni biyaha laga dhaansado, dushiisa waxaa ku daata biyaha ku daata, soo maha? Carraduna way qoydaa, carrada qoyan baa marka asara la yidhaha. Muxuu la cunayey? Min alcadashi, ay min ajli alcadashi, oon iyo haraad darteed buu cunayay. Fa akhada arajulu, yani ninkiibaa wuxuu gudagalay, yani fa akhada arajulu, ninkiibaa wuxuu soo qaaday bikhufahu, qofkiisii buu soo qaaday. Fa jacala wuxuu gudagalay yaqrifu lahu, inuu u soo darayo, bihi ay bilkhufi, xataa arwaahu, ilaa uu cukunaysiiyey, ilaa uu dhirjiyey. Fa shakara Allaahu lahu, Ilaahay baa ku shukriyey ninkii eyga waraabiyey. Fa adkhalahu aljanna, markaasuu janno geliyey. Wuxuu fa akhada arajulu, ninkiibaa wuxuu qaaday khufahu, khufkiisii, fajacala wuxuu gudagalay yaqrifu, inuu usoo darayo, lahu ay lilkalbi, eygii inuu usoo darayo, bihi bilkhufi, xataa arwaahu, ilaa uu cukunaysiiye, uu dharjiyey. Fashakara Allaahu, Ilaahay baa ku shukriyey, lahu isaga. Fa adkhalahu aljanna, markaasuu janno Ilaahay geliyey subxaana wa tacaala. Wuxuu ku tilmaamay 2363, wuxuu kusoo celin doonaa 2466 iyo 6009, saddex jeer buu soo celin doonaa. Muxuu u daliishanayaa marka eygu inaanu nijaaso ahayn? Muxuu u daliishanaya? Halkee daliil ku jira? Qofkii ninku uu soo qaaday buu eygii ku waraabiyey. Qofkan maxaa ku jira? Shay dareera ah baa ku jira, soomaha? Biyaha ku jira. Halkaasuu marka u daliishanaya, laakiin waa ka jawaabi doona. Wa qaala Axmed ibnu Shabiibin baa wuxuu yihi xadaanaa, yani waxaa ii warramay abi Shabiib, can Yunusin can Ibni Shihaabin qaala wuxuu yihi xadaanii Xamsatu bni Cabdillaahi, Xamsa ibni Cabdillaahi bni Cumar, can abiihi Cabdillaahi bni Cumar qaala, Cabdillahi bni Cumar wuxuu yihi kaanat ilkilaabu, eydu waxay ahayd, tabuulu, kuwa kaaja. Xagay ku kaajayeen? Waxbaa loo qadarayaa fii khaariji almasjid, masaajidka yani bannaankiisay ku kaajayeen. Wa tuqbilu, way soo qaabilaysay, wa tudbiru, way daba jeedinaysay, fi lmasjidi, masjidka dhexdiisa. Masaajidkay soo gelaysay, way ka baxaysay, way soo gelaysay. Masaajidaduna albaabo iyo ma lahayn. Ayb, fii zamaani Rasuuli Illaahi sal alla alay wasalam, waqtigii nebiga. Falam yakuunuu, maanay ahayn saxaabadu, yarushuuna, kuwa rusheeya, shay-an, shay oo min dalika kaa ka mid ah. Gadaal baan ka faahfaahin doonaa. Qaala xadaanaa Xafsun bnu Cumar bni Qiyaasin qaala xadaanaa Shucba can Abi Safar, Cabdillahi bni Abi Safar, can Shacbiyi, Camr bni Sharaxiil Ashacbi, can Cadiy bni Xaatimin qaala wuxuu yihi sa'altu nabiya sal alla alay wasalam, nabigaan weydiiyey. Faqaala nebigu wuxuu yihi idaa arsalta kalbaka, eygaaga markaad dirto, almucallami, ee wax la baray, oo faqatala, uu dilo, ugaadhi uu kuu dilo, fakul, cun. Waidaa akala, hadduu cuno laakiin shaygii uu dilay, falaa taakul, ha cunin. Fa inamaa amsakahu, wuxuu qabtay, calaa nafsihi, nafsadiisa dusheeda u qabtay. Faqultu, waxaan idhi ursilu, waxaan diraa, kelbii, eygeyga, fa ajidu, waxaan helaa, macahu, la jirkiisa, kelban aakhara, ey kalaan helaa. Qaala wuxuu ihi falaa ta'kul, ha cunin. Fa inamaa samayta, waxaad magaca Ilaahay aad ku dirto bisinka u qabatay, calaa kelbika, eygaaga dushiisa, walam tusami, yacni bisinka umaadan qaban, calaa kelbin aakhara, yani ey kale dushiisa bisinka umaadan qaban. Ayb, xadiiska hore ee khufka ku saabsan, khuf baa lagu waraabiyey. Khufkii lagu waraabiyey ninkii inuu dhaqay iyo inaanu dhaqin meesha kuma cadda. Inuu iska tuuray eyga markuu ku waraabiyey iyo inuu dib ugu intifaacay midna kuma cadda, soo maa? Qaacido marka waxaa jirta: idaa tadaraqa alixtimaalu badala alistidlaal, idaa tadaraqa alixtimaalu badala alistidlaal. Haddii ixtimaalaad ay soo arooraan, ku soo arooraan.
Ixtimaalaadkaasna aanay jawaabi aanay jirin, maxaa lumaya? Maxaa buraya? Istidlaalka. Eygan wax qabtayna jamhuurtu waxay kaga jawaabeen eyga meeshii uu qabtay ee ugaadha uu qabtay in layska dhaqo ayaanu awalba ogolayn, saa darteed meeshii uu qabtay hal cuno maba aanan odhan. Ayib, marka sidaa darteed intii uu qabtay waa nijaaso, waa layska dhaqi, laakiin maxaa kuu soo hadhay? Intii kale xalaala bay yidhaha. Marka maalikiyada, marka haddaad dhulka maalikiyada, madhabka maalikiyada lagaga dhaqmo aragto, ayagoo islaama oo khamiis wata oo baa laga yaaba eygii inay iska jiitaan. Annaga shaaficiyaan hasas baan eyga ka qabnaa mogta xataa dushiisa. Marka ayaga waxaad arkaysaa ayagii eygii iska jiidanaya oo la ciyaaraya oo haddii Ilaahay ku run yahay dhabta ku haysta oo gaaladii maaha, waa dadka islaamka ee madhabka maalikiyada ku dhaqma ayaa laga hadlaya. Ayib, intaasi marka eyga haddii Ilaahay ku run yahay, jamhuurtu waxay u badan tahay afkiisu inuu nijaas yahay. Maxaa yeele nabigu wuxuu yihi: idaa shariba alkalbu fii inaa'i axadikum falyaqsilhu sabcan. Bal riwaayad kale: wacafiruuhu athaamina bituraab, marka sideedaad ciid ku dhaqaaliir. Marka jamhuurtu waxay u badan tahay inuu yahay nijaaso, salafka qayb khilaafsanna waa jirta. Haddii afkii marka laysku hayo, jirkiisii muxuu noqonaya? Min baabi awlaa. Marka jirkiina afkii haddii nijaasadu yani haddii laysku hayo jirkii muxuu noqonaya? Jirkiina waa min baabi awlaa, isagana khilaaf baa ka tagay. Adoo meel maraya eygii kusoo maray, ey baa taabtay, dee dushiisana ma nijaas maha? Dushiisana nijaas maha. Waa masale yani khilaaf ka taagan yahayo, maadaama afkiisiiba ay nijaasta lagu sheegayba khilaaf ka taagan yahay oo dhaqitaankii a'imadii qaarkood ay leeyihiin waa tacabudiba, dushiisi maqaarkiisii marka muxuu noqonaya? Luq yar baad ku kulanteen, markaasuu ku jiira ma khamiiskaa dhaq ya ikaada maqaarka miyaa dhaq? Hadduu qoyan yahay dushiisa, qoyaanka yaa xaqiijiyey? Ma biyuu kusoo qubaystay? Madac buu soo jeeray? Yaa kuu sheegay inuu qoyan yahay? Ya dayib, roob baa dusha kaga soo daayay, qiil bay keensadeen, roob baa dusha kaga soo daayay bay yidhahda. Dayib, roobkaa dusha kaga soo daayay yani maqaarkiisana nijaaso maaha, afkiisa iyo haddii Ilaahay kuunay kaadidiisii iyo waxaasa nijaasa. 10 meelood buu kusoo celin doonaa: 2054, 5475, 5476, 5477, 5483, 5484, 5485, 5486, 5487, 7397 kusoo celin doonaa. Baabu man ruux buu baabu yahay lam yara aan arag alwuduu'a weysaqaadkii hee waajiban waajib inuu yahay ilaa min almakhrajayni, labada makhraj wixii ka soo baxay mooyaane, min alqubli xagga hore iyo wadubri xagga dambe. Waxyaabaha nawaaqidul wuduu ee weysada buriya waxna waa la isku waafaqsan yahay, waxna waa la isku khilaafsan yahay. Asagu marka baabka haddaad aragto fiqiga uu keenay aasaarta dhankaas u janjeeraa. Waxaa la isla ogolyahay waxa weeye maa kharaja min asabiileyn alqubl wadubur, wixii ka soo baxay dumarka taabashadoodii iyo farjigii xubinka taranka inuu taabto iyo inuu mantago iyo inuu hungo, yani hungu ka yimaado, waxaasoo dhan waa wax war ka taagan yahay. Baabu man ruux buu baabu yahay lam yara aan arag alwuduu'a weysaqaadkii inuu ruuxu weysaysto waajiban waajib aanu arag ilaa min almakhrajayni, labada makhraj wixii ka soo baxay mooyaane, min alqubli xagga hore iyo wadubri xagga dambe. Iyo wa qowlullaahi tacaala, iyo hadalkii Ilaahay uu yidhi: aw jaaa uu yimaado axadun ruuxoo minkum idinka idinka mid ah min alqaa'idi, meeshii xaajada lagu gudanayo uu ka yimaado.
Weyseqaadkii maxaa lagu xidhay? In meeshaas qaa'idka uu ka yimaado ay wax ka yimaadaan, soo maha? Wa qaala Cadaa, wuxuu yidhi Cadaa ibnu Abi Rabaax, wuxuu yidhi: fii man ruuxuu yakhruju uu ka soo baxayo min duburihi, duburtiisii xaggiisa dambe uu ka soo baxayo, adduudu dirxi baa ka soo baxay, oo amase min dakarihi, xubinkiisii taranka waxaa ka soo baxay, naxwu lqamlati, injirta waxaad moodoo kale, farjigiisii baa injir ka soo dhacday. Xukunkiisu marka muxuu noqonayaa? Fiqiga wax badan baa, war badan baa lagu tagay. Yuciidu, wuu soo celinayaa buu yidhi, alwuduu'a, weysaqaadkii buu soo celinayaa. Maxaa yeelay waxaa ka soo baxay, waxay ka soo baxeen maxay? Alqubul wa dubur. Ninbaa isagoo meel iska joogaa gooriyaa ka soo dhacay. Ayb, toban buu isticmaalay, waxbuu isticmaalay, gooryaan baa ka soo dhacay. Maxaa lagu xukumaya xaalkiisa? Ya yani qowlkiisan markaynu qabano muxuu noqonayaa? Waa weysaysanaya. Laakiin yani rag badan baa ku khilaafsanoo Maalik iyo Ibraahim ibn Aswad iyo Qataada iyo Xamaad ibn Abi Sulaymaan iyo waxay leeyihiin laa yunqidu alwuduu, maxaa yeele waa naadir. Naadirkan muxuu noqday? Laa xukma linaadir. Laakiin hadda warkaan qabso, Bukhaari warkaan u janjeeraa, Bukhaari warkaan u janjeeraa. Fadal. Cadaa ibn Abi Rabaax wuxuu leeyahay: fii man ruuxa yakhruju uu ka soo baxay min duburihi, duburtiisii xaggiisa dambe, adduudu, dirxi uu ka soo baxay, oo min dakarihi, ama xubinkiisa taranka uu ka soo baxay, naxwu alqamlati, injirta yani wax lamida uu ka soo baxay, yuciidu lwuduu'a, waysaqaadkii buu soo celinayaa. Macnaa weysadii baa ka burtay buu ka wada. Wa qaala Jaabir bnu Cabdillaah, mucallaqa hore ee Cadaa waxaa wasliyay Ibn Abi Shayba wagayrihi biisnaadin saxiix. Wa qaala Jaabiru, Jaabir bnu Cabdillaahi wuxuu yidhi: idaa daxika, hadduu qoslo, fi salaati, salaada dhexdeeda oo qoslo, acaada asalaata, salaadii buu soo celinaya, walam yucid ilwuduu'a, weysaqaadkii laakiin soo celin maayo. Qosolkan qahqahada xadiis daciifa ku soo arooray oo xanafiyadu ay axnaaftu daliishanayaan. Waxay leeyihiin qosol xuruuf laga fahmayo hadduu ku qoslo, salaadii iyo weysadiiba waa burtay. Isna muxuu kala saaray? Salaaddii iyo weysadii buu kala saaro. Wuxuu leeyahay salaadiisii waa burtay oo qaabkii salaada iyo habdhaqankii salaada lagu yaqaanay buu ka baxay, laakiin weysadii waa u jirtaayo qosol weysadu buriyo. Ayb, Jaabir bin Cabdillahi wuxuu leeyahay marka: idaa daxika, hadduu qoslo, fi salaati, salaada dhexdeeda, acaada salaata, salaaduu soo celinaya, walam yucid ilwuduu'a, laakiin weysaqaadkii soo celin maayo. Yani Saciid ibnu Mansuur ayaa bisanadin saxiix yani ku wariyey iyo Daaraqudni iyo qeyrkood hadalkaa Jaabir isagoo mawquufa. Wa qaala Alxasan ibn Abilxasan Albasriga wuxuu yihi: in akhada, yani hadduu qabto, min shacrihi, timihiisii hadduu qabto, timihii uu goosto, wa adfaarihi, cidiyihiisii uu jaro, aw khalaca, ama uu siibo, kufayhi, labadiisii qof uu siibo, falaa wuduu'a calayhi, wax weyse qaadihi dushiisa ma ahaaninoo weysadii soo celin maayo. Nin baa weysaystay, madaxii buu masaxay, ra'iiskii buu tago, timihiibuu soo xirtay. Ragga qaarkood ba waxay leeyihin dee meeshaa masaxdayba waa lagu tegey, timihii waa maqan yihiin, marka weysadaadi maxay noqonaysa? Weysadaadi waa ka kacay leeyihin. Asagu marka warkaasuu radinayaa, leeyahay waxba kama jiro Xasan Albasriyo, hadduu timihii uu masaxday uu xirto, weysadiisii waa u jirtaa. Wuu weysaystay, ciddiyihii buu iska gooyey, ciddiyihii weysadii maxay yeelayaan? Waxba. Wuu weyse qaatay, markuu weyse qaatay buu khufeynkii labadii qof buu masaxay ama iskaalshihii buu masaxday, may la socotaa? Kadibna iskaalshihii buu iska bixiyey ama labadii qof buu iska bixiyey, weysadiisii maxay noqonaysaa? Shaaficiyadu waxay leeyihiin, kutubta fiqiga aad ku arki doontaan, isagoo weysaystay hadduu qofkii iska bixiyo, labada lugood buu dhaqayaa.
Laakiin Xasan wuu radinaya, wuxuu leeyahay: aw khalaca, ama uu siibo, khufayhi, labadiisa qof uu siibo, falaa wuduu'a calayhi, wax weyse qaadihi yani dushiisa ma ahaanin. Wa qaala Abu Hurayra wuxuu yihi: laa wuduu'a, weyse qaad ma jiro, ilaa min xadasin, xadas unbaa laga weysaystaa. Wixii xagga hore ka soo baxay, qubulka ama duburka ka yimi uunbaa laga weysaystaa, ayuu yidhi Abu Hurayra. Ismaaciil Alqaadi baa fi laxkaam bisanadin saxiix ku saxiix yeelay. Wayudkar, waxaa la sheegay, can Jaabirin, Jaabir bn Cabdillaahi waxaa laga sheegaa, ana nabiya sal alla alay wasalam, nebigu, kaana wuxuu ahaa fii qaswati Daati Riqaac, duulaankii Daati Riqaac la odhan jiray buu ahaa. Fa rumiya rajulu, ninbaa waxaa lagu soo ganay, bisahmin, leeb baa lagu soo ganay. Fanasafahu, waxaa ka soo booday oo ka soo burqaday addamu, dhiig. Farakaca, wuu rukuucay, wasajada, wuu sujuuday, wamadaa, wuu watay, fii salaatihi, salaadiisii buu watay. Xadiiskan marka xageen ku soo maray? Fii Sunani Abi Daawuud baynu ku soo marnay. Cabaad ibnu Bishri, ninkii kale maxaad ii toosin weyday labadii nin ansaarta? Masaladan marka maxaa lagaga hadlayaa? Asartan iyo tacliiqan muxuu soo deliishanaya? Dhiiggii jidhka ka yimi ee labadaa wado aan ka imaan inaanu weysadii burinayn, soo ma? Isagoo salaadii ku jiro goraray, hunug baa ka yimi, wuu goraray, maxaynu leenahay? Weysadii ma ka jabtay? Maya, kama jabay. Ayib, waa isqaniinay, isagoo salaaddii ku jiro isqaniinay, dhiig baa afka uga buuxsamay, tiisuu qaado, dhiig buu iska tufin, salaadiisiina waa sii wadanaya. Ayib, xadiiskan marka Abu Daawuud baa fii Sunani ku warinaya, Saxiix Sunani Abi Daawuud 192. Wa qaala Alxasan wuxuu yihi: maa zaala almuslimuuna, muslimiintu kamaanay suulin, yusalluuna, inay tukanayaan, fii jaraaxaatihim, dhaawacyadoodii dhexdoodii inay ku tukanayaan. Wa qaala Daawuus wuxuu yihi: wa Maxamed ibnu Cali, Maxamed ibnu Cali, Maxamed ibn Alxanafiya, waa Maxamed ibnu Cali ibn Abi Taalib, iyo wa Cadaa ibn Abi Rabaax wuxuu yidhi, iyo wa ahlulxijaasi, reer Xijaas waxay yidhaahdeen: laysa fi dami, dhiigga dhexdiisa ma ahaanin, wuduu'un, weyse qaad ma ahaanin. Dhiig jidhka meel kale ka yimi weyse ma buriyo, laga weysaysan maayo. Wa casara, wuu tuujiyey, waa matuujiyey. Dayb, Ibnu Cumar wuxuu tuujiyey ama wuu matuujiyey basratan, findoor. Fakharaja minha, waxaa ka soo baxay addamu, dhiig baa ka soo baxo ka yimi. Walam yatawada, mana aan weyse qaadan. Dee dhiiggu wuxuu ka yimi meel aan meeshii muctaadka ahayn buu ka yimi, sooma? Walam yatawada, maan weyse qaadan. Wabazaqa, wuu tufay, Ibnu Abi Awfa, Ibn Abi Awfa wuxuu tufay, daman, dhiig, afkiisaa dhiig ka yimi. Famadaa, wuu watay, fii salaatihi, salaadiisa dhexdeedu watay. Ayb, wa casara, wuu tuujiyey Ibnu Cumar, Ibnu Cumar wuxuu tuujiyey basratan, findoor. Faqaraja minha, waxaa ka soo baxay addamu, dhiig. Walam yatawada, maan weyse qaadan. Wabasaqa Ibnu Abi Awfa, wuu tufay, daman, dhiig. Famadaa, wuu watay, fii salaatihi, salaadiisa dhexdeeda. Wa qaala Ibnu Cumar wuxuu yihi, iyo walxasanu, Xasan Albasri iyo Ibnu Cumar waxay yidhaahdeen, fii man ruux, yani xukunkiisa markay ka warramayeen, waxay yidhahdeen: yaxtajimu, istoobay, laysa calayhi, dushiisa ma ahaanin, ilaa qaslu maxaajimihi, meeshii laga toobay inuu iska dhaqo dhiiggii mooyaane, weyse kuma waajibin, yani weyse dushiisa laguma le. Ruux baa istoobay, dhiig baa ka imaanaya, soo maha? Dhiig badan baa laga keenaya. Marka kaasna weyso haddii Ilaahay kuu rumeeya ku waajibi mayso. Saciid ibn Mansuur baa bisanadin saxiix ku warinaya. Ibn Abi Shayba ayaa isagana asarta dambe bisanadin saxiix ku warinaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacala: xadaana Aadam ibnu Iyaas qaala xadaana Ibnu Abi Di'bin, Maxamed bn Cabdiraxmaan ibn Muqiira ibn Xaaris ibn Abi Di'bin, xadaana Saciid Almaqburiy, yani Saciid ibn Abi Saciid Almaqburiy, can Abi Hurayra radi allahu canhu qaala: qaala nabiyu sal alla alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: laa yazaalu alcabdu, addoonku ka suuli maayo, fii salaatin, salaad dhexdeeda inuu ku sugan yahay, Maa kaana intuu yahay fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa mid ku sugan, yantadiru xaalu sugayo asalaata, salaadii uu sugayo, maa lam yuxdis, haddaan weysadu ka jabin. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi, acjamiyun oo acjamiya, wuxuu yidhi: malxadathu yaa Abaa Hurayra? Abaa Hurayra, xadasku muxuu yahay? Ninaan carab ahayn oo luqada carabeed fahmayn, yani acjamiya, ayaa wuxuu yihi: xadas maxaa yahay? Qaala wuxuu yihi: assawtu waa cod, yacni waxaa loo jeedaa addardatu, yani addardata, yani neefta sanqadha iyo cod kale waay. Fusaa oo duraad waa meesha ina soo laha ilaa sideed meelood oo kale u soo celin doona: 445, 477, 647, 648, 659, 2119, 3229, 4717 ku soo celin doona. Qaala alimaamu raximah llahu tacala: xadaana Abulwaliid Hishaam bn Cabdilmalik Adayaalisi qaala xadaana Sufyaan bn Cuyeyna can Zuhriyi can Cabaad bni Tamiimin can camihi Cabdillahi bni Zayd can nabiy sal alla alay wasalam qaala nabigu wuxuu yihi: laa yansarifu, salaadii ka bixi maayo, xataa yasmaca sawtan, cod ilaa uu maqlo, aw yajida riixan, ama ur ilaa uu helo. Uuna inoo soo hormaray 137 inoo soo hormaray. Qaala alimaamu Abu Cabdillaahi: xadaana Qutaybatu bnu Saciidin Abu Rajaa Albaqlani qaala xadaana Jariir, wahuwa Jariir bn Cabdilxamiid Addabi, can Ilacmash Sulaymaan bn Mihraan Alacmash can Mundir Abi Yacla Athawri, Mundir ibn Yacla ibn Abi Yacla Athawri, kunyadiisana Abu Yacla, can Muxamed bn Alxanafiya, wa Muxamed bn Cali bn Abi Taalib qaala wuxuu qaala Caliyun, Cali wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa rajulan, nin baan ahaa, madaa'an, madyi badan, ixdaleelo badan. Fastaxyiitu, waxaan ka xishooday oo aan ka sheexay, an as'ala rasuula Allahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahi inaan weydiiyo. Fa amartu limiqdaadi bni Miqdaad bni Laswad baan faray, fasa'alahu, markaasuu weydiiyey. Faqaala nabigu wuxuuhi: fiihi alwuduu, waxaa ka waajibaya waysaqaad. Fiihi waxaa ahaaday madiidii alwuduu'u, waysaqaad baa ahaaday. Rawaahu Shucbatu ayaa warinaya can Ilacmash. Shucba marka wuxuu mutaabacaynayaa, haddii Ilaahay ku run yahay, Jariir. Marka madiidu maxay tahay? Waa naaqid, laakiin maxay tahay? Maa kharaja min asabiileyn. Qaala alimaamu raximah llahu tacala: xadaana Sacd bnu Xafsin qaala xadaana Shaybaan, huwa Shaybaan bn Cabdiraxmaan Annaxwi, can Yaxya bni Abi Kasiir Addaa'i can Abi Salama, wahuwa Abu Salama bn Cabdiraxmaan bn Cawf Azuhri, can Cadaa bni Yasaarin akhbarahu ana Sayd bni Khaalid Aljuhani akhbarahu, wuxuu uga warramay anahu sa'ala Cusmaan bni Cafaan, Cusmaan bni Cafaan, Cusmaan bni Cafaan uu weydiiyey, radia allahu canhu. Qultu, waxaan ku yihi: ara'ayta, balka waran, idaa jaamaca, hadduu ninku haweenaydiisii xiriir goboleed uu la yeesho, u jimaaco, falam yumni, oo markaa manidii aanay ka imaan. Qaala Cusmaan waa wuxuu yidhi: yatawada'u, wuu weyse qaadanayaa, kamaa yatawada'u lisalaa, sida uu salaada ugu weyse qaato, wayaqsilu, wuu dhaqayaa, dakarahu, xubinkiisa. Qaala Cusmaan wuxuu yihi: samictuhu, waxaan ka maqlay min rasuuli illahi sal alla alay wasalam, fasa'altu can dalika, arrinkaasaan weydiiyey, Caliyan wazubayra wa Dalxa wa Ubay bni Kacb radia allahu canhu, fa amaruuhu, markaasay fareen, bidalika, arrinkaas. Xukunkani muxuu noqonaya? Natiijada xukunku uu faa'iideynaya idinka rabaa. Ila soontii labadii kitaab horaad ku soo marteen ya. Ma haakada tuuridu libil ya Sacd? Awradaha Sacdun wa Sacdun mushtamilu. Ma haakada tuuridu libla ya Sacd? Waxaa laydinka rabaa waxa way, xukunkani waa mansuukh. Ida jalasa bayna shucabiha alarbaca faqad wajaba alguslu, ida jaawaza alkhitaanu alkhitaana faqad wajaba alguslu. Somayna soo intaasoo xadiis waad soo marteen. Qaala alimaamu raximah llahu tacala: xadaana Isxaaq bn Mansuur qaala akhbarana Annadr qaala akhbarana Shucba can Alxakam bni Cutaybata alfaqiih can Dakwaan Abi Saalixin can Abi Saciidin Alkhudri ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam arsala, wuu diray nebigu, ilaa rajulin min alansaari, nin ansaar ka miduu u cidiray nebigu. Fa jaa'a, waa yimi, wa ra'suhu, madaxiisuna, yaqduru, uu dhibdhibcayo, isagoo soo qubaystayda madaxa biyo ka da'ayaan ayuu yimi. Ninku isagoo hawl qaran ku jira baa loo yeedhay, kadibna nebigu waa jiibay. Ila waxa weeye, yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum lima yuxyiikum. Faqaala nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi, nebigu marka waa fahmay, lacalanaa acjalnaaka, laga yaabee inaan ku soo dedejinnay. Faqaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Saxaabadu mogtahay sarbeeb iyo mujaamalo iyo ma yaqaana, been sheegi maayaan. Haa, waa isoo dedejisay buu rasuulka ilaah. Faqaala rasuulu lahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: idaa ucjilta, haddii lagu dedejiyo, aw quxidta, ama lagu guriyo, facalayka alwuduu, weysada ogow. Dayb, waa xukun markii hore jiray, inama almaau min almaa. Markii dambe ninku hadduuba hawshaa isku dayo, ama waxa u hagaageen ama yaani u hagaagine, idaa jalasa bayna shucabiha alarbac faqad wajaba algusl. Riwaayadii Muslimna waxay ahayd: wain lam yanzil, yaanay biyaba ka imaane. Ayib, taabacahu waxaa raacay, yaa la mutaabacaynaya? Nadar ibnu Shumayl. Ayib, taabacahu waxaa raacay Nadar Wahb ibnu Jariir ibni Xaasim. Qaala wuxuu xadasanaa Shucba qaala Abu Cabdillahi wuxuu yihi: walam yaqul Qundar, Qundar ma odhan, yani facalayka alwuduu maan odhan. Wuxuu yidhi: falaysa calayka guslun, dushaada qubays ma ahaanin ayuu yidhi. Axmed baa warinaya. Dayb, can Shucbata, yani wa Yaxya bnu Saciid Alqadaan can Shucba, yani alwuduu'a wuxuu yidhi: walam yaqul, ma odhan Qundar, Maxamed bn Jacfar iyo Wayaxya can Shucbata xaalay ka warinayaan alwuduu'a, calayka alwuduu maana odhan. Laakiin Shucba wuu yidhi, riwaayada Muslim iyo Ibn Maaja wuxuu yidhi, yani falaa gusla calayka, qubays dushaada ma ahaanin, calayka alwuduu, weysaqaad baa dushaada ahaaday. Marka laakiin hadafka Bukhaari uu ka rabo maxay tahay? Wuxuu ka rabaa inay tahay manidu iyo madyiga iyo wadyigu waa wax ka soo baxay maa kharaja min asabiileyn, maa kharaja min asabiileyn. Waana laysku waafaqsan yahay inay weysada jebiyaan, walow masaa-isha qaarkeed khilaaf baa ka taagnaadeen, haddana jamaahiirtu way u badan tahay. Marka wixii laysku waafaqsanaa buu rabaa marka inuu taqriiriyo inay weysadii jebinayaan. Haddii maniduna ruuxii hadday ka timaado weysadii waa jebinaysaa, maxaa yeelay waxay waajibinaysaa xadiskii akbarka ahaaba ayay waajibinaysaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam sawaab.